Waa mahadsantihin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxayna tahay war baa u gaajo kulul. Warkiina airboortka waa idin ka warramay siday ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad dadaalkii shicibku muujiyey iyo qarnimadiisa u taageerayo toddobaadkan oo dhan dhammaan gobollada dibadaha. Waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa sida qarnimadeena difaaceeda ugu diyaarkatiin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku celinayaa halkan haddii aan imid oo dee aanu dadka hadalkooda gaadho u celinayaa heshiiska Itoobiya Somaliland wada gaareen waa saldhig military oo ciidankooda badda ah, dekad iyo waxbaa la isdhexgeliya. 11 qodob ka kooban heshiisku, ma wada akhrin karno. Sharciguna waxa weeye inaad xagga xukuumadda iyo baarlamaanka uu ka dhammaado oo laisla qabyo tiro markaa la soo gudbiyo ummadda. Sharcigu maraya, nin waliba awood buu ku leeyahay, qof waliba awood buu ku leeyahay, xubin wala dowladdiiba. Xukuumadda fulintu waxay u xilsaaran tahay inay awood loo siiyey waxay u aragto danta Somaliland, siday u aragto halkay kula kulanto inay go'aan dalka dan u ah ku qaadato. Madaxweynaha iyo xukuumadda loogama fadhiyo go'aan labaclabaca. Haddaynu yeelnaa maxaynu yeelnaa? Marka fursaddu kusoo marto waa kubadda la ciyaaro oo kale. Kubadda marka tiimku soo dhiso ee mid walba halkiisa ka soo qaado, inanka midigta iyo bidixu hadday ninka goolaliyaha ee awoodda la saaray weli u dhiibi waayaan ama ay kala daahaan, goolku wuu khasaaraya. Markaa ummaddu 30 sano ciyaar goolkii soo dhisiyey programkaasi, islaanta daalan, odayga daalan, ka bukaa, ka caafimaad qaba, ka faqiirka ah, ka taajirka ah, sheekha, ka aan sheekha, waar Somaliland inay qaran goba tahay oo guriyada soo ceshatay 30 sannadoodna taagnaa ee dhabaradayga u laayay. Waa markii koowaad ayna soo marta fursad ah waa ku aqoonsanayaa waxaasaa kaa doonaya. Xukuumaddan hogaaminaya iyo ragga ka ciyaaraya oo hogaaminaya ma seegaysa fursaddaas. Sidaas uga soo dhigo goolkii waa laandheeray wuxuu intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Inaad saa u aragtay sharciga anu qayb baan ku leeyahay, waa soo qaaday fursadaan hore loo arag oo hadday dhaaftana macsimo aan lahayn, waa soo qaaday, qaybteedu waa ka qaatay, faham guud baa la soo galay saldhig military oo ciidanka ah. Laba, qodobada kale maxaa ugu weyn ku jira? Qodobka ugu weyn waxa weeye in kooridoorka Berbera loogu horreysiiyo in la ballaariyo, maxaa la yidhahdaa, isgaarsiintiisa, in la sameeyo waddo weyn oo mari karaan xamuulka meesha ka yimaada. Laba, in tareen Berbere ilaa iyo xadka Wajaale la isku xiro la keeno la sameeyo. Waxaa ugu weyn qodobkuu sheegayaa in dowladda Itoobiya waxa ay dhoofisay iyo waxay caalamka u dejiso ka bilowday inay soo mariso dekadda Berbera, iyada oo suuqa qiimaha caalamiga ee dekadaha gelaysa. Waxaa ka mid ah inay bilowga hore heshiiska lasxaa bilowdo 10% waxay adduunka u dhoofisay waxay ka soo dejiso inay soo mariso dekadda Berbera, iyada oo sida caalamka loogu tartamayo. 11 qodob oo saas leeyahay aan sii dayn doona, laakiin yaa awood u leh? Xukuumaddaa dhammaynaysa. Waan isla soo galnay xukuumadda Itoobiya. Waxaan soo u jeedinayaa ambaasadarka Itoobiya dalkaana la garan halkan uu joogaa, Master Yariid, isaga ninkii ilaa prime ministerka ay raaco wey. Markaan intaas soo dhammayno distoorkaan raacaynaa, baarlamaanka markeena lala gula sugan ka saxa wixii qalada, wixii dhan nagu taageera. Dadka qaylina waa la iibiyey, isagaa iibin lahaa kaas ka loo dhiibaa ee waa la iibinayaa, isagaa iibin karaya. Horaan taas hore ka soo hadlay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa guul Somaliland soo kordhay, waa ku caloodagnahay, waa danteena ku jirta, waa fursadii qurahayd ee ilaa iyo madaxweyne u horreeyey ilaa kuu dambeeyey soo martay. Maanta nin walba waa qaylaya, ragga qaylaya ee aada meelo badan ma waxay filayeen Muxuu gabayga Hadraawi? Hargeysu ma toosta hadday hebel hayeentuma diiday. Malaa waxay moodayeen in loo hurdo oo inta la nool yahay. War walaalo, heshiis baa meel ka baxday, haddana waa ku daba socda. War walaalo, war haddana war ma soconayso. Haddaad go'aan qaagaadhay oo tiri waa ku talinayaa, go'aan baan gaadhay, ii talin maysid. Aynu wada tashana, halkeeda waxaynu ku heshiina aanu fulino, taasu baa imanaysa oo ay imanaysa. Aad iyo aad uga mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban..